Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa mar dhoweyd aqbalay in wadahadalka uu dalkiisu la galay dowladda Ruushka ay ka qabsoomaan xadka u dhexeeya dalalka Belarus iyo Ukraine, isagoo xusay inuu ergada wadahadalka uga qaybgalaysa uu si bilaa shuruuda halkaas ugu diri doono. Xukuumadda Ukraine ayaa hore u sheegtay inay aqbalayso wadahadalka Ruushka, balse waxay dalbadeen in shirka wadaxaajoodkoodu aanu ka qabsoomin gudaha dalka Belarus, iyadoo uu madaxweynaha Ukraine soo jeediyey in wadaxaajoodyadu ka bilaabaan magaalooyinka Warsaw, Bratislava, Istanbul, Budapest iyo Baku oo ah caasimadaha dalalka Poland, Slovakia, Hungary, Turkiga iyo Azerbaijan. Hase yeeshee, wadahadal mar kale dhex maray madaxweynayaasha dalalka Ukraine iyo Belarus ayaa la iskula qaatay in gogosha wadahadalka la dhigo xadka labada dal u dhexeeya, kadib markii madaxweynaha Ukraine loo ballanqaaday inaanay ciidamo ka socda Belarus qayb ka noqonin weerarada uu Ruushku ku hayo Ukraine. Weli si cad looma sheegin xilliga wadahadalku si rasmi ah u furmi doonaan iyo ajandayaasha laga wada hadli doono, balse dowladda Ruushka oo iyaduna dhinaceeda sheegtay inay diyaar u tahay wadahadalka ayaa caddaysay inay maantaba dalka Belarus gaadheen ergada ay u xuleen inay wadahadalka uga qayb galaan. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay inay wadahadalka uga qaybgalayaan si ay u dhageystaan dalabyada iyo codsiyada uu Ruushku wato, kadibna ay dhankooda uga jawaabi doonaan qorshaha Ruushka, isagoo xusay inuu si fiican u soo dhoweynayo haddii uu wadahadalku yeesho midho dhal ah in xal nabadeed laga gaadho colaadda u dhaxaysa labada waddan. Waxaa kaloo uu madaxweynaha Ukraine tilmaamay in ciidamadiisu ay mar walba diyaar u yihiin sidii ay iskaga difaaci lahaayeen duulaanka uu Ruushku ku soo qaaday dalkiisa, isla markaana aanu diyaar u ahayn inuu ka tanaasulo hal taako oo ka mid ah ciidda dhulkiisa, isagoo dhinaca kalena rajo wanaagsan ka qaba in xal fiican uu ka soo bixi doono wadahadalka u furmaya Ruushka iyo Ukraine. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli weli dagaalka u dhexeeya labada waddan uu ka socdo qaybo badan oo ka mid ah dalka Ukraine, Ruushkuna uu u xadhka xidhay sidii uu guud ahaanba u qabsan lahaa waddanka Ukraine, isagoo hadda galay labada magaalo ee ugu waaweyn dalkaas. Waa magaalada caasimadda ah ee Kiev oo ah magaalada ugu weyn iyo magaalada labaad ee ugu ballaadhan waddanka Ukraine. Khadar Haybe, Saab TV.